Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday maamulada Puntland iyo Galmudug inay wadahadal ay ku dhameeyaan khilaafka ka taagan duulimaadyada diyaaradaha ee garoomada magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada xukuumadda Soomaaliya Siciid Jaamac Qorsheel oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu wadahadal la yeeshay madaxda maamulada Puntland iyo Galmudug, wadahadallada oo la xiriiray in wadahadal ay ku dhammeeyaan khilaafka ka taagan duulimaadyada diyaaradaha garoomada magaalada Kaalkacyo. Waxa uuna wasiirku dhanka kala sheegay in wasaaraddiisu ay mas'uul ka tahay garoomadaasi, ayna diyaar u tahay xalinta wixii khilaaf dhinaca farsamada ah, ayna diyaarisay guddi arrimahaasi baaritaana ku sameeya.
Waxaan rabnaa inaan halkan aan ka jeedino baaqaas oo ah marka u horeysa in arrinta ka taagan garoomada Gaalkacyo waliba khuseysa Galmudug iyo Puntland in marka u horeysa lagu dhameeyo nabad iyo wada hadal. Arrintaasoo maalmahan taagnayd, waxaa jirtay in madaxda sare ee waddanku ay la xiriidhay oo ay labada dhinacba la xiriireen, gaar ahaan mas'uuliyiinta ugu sarreeya Cabdiweli iyo Cabdiqaybdiid, labadaba labada madaxweyne. Arrintana la tusaaleeyey in muxuu ahaa arrintaa halkaa aan laga sii wadin, lana joojiyo, wada hadalna waxa lagu dhameeyo. Arrintaasna aad baa loo soo dhaweeyey. Ugu dambeyn xalay saasaa arrintu ay taagnayd. Ballan baa jira marka in wada hadallo saaka la wada hadlo oo labada dhinacba ay soo dirsadaan wasiiro oo markaa iyagu xag farsamo ah hawshaas ka gala. Arrintaasna markaa weli may dhicin. Waxaanu se rajaynaynaa inay uun arrintaasu ay hirgasho. Ta ugu horeysa marka waxaan rabnaa aanu sheegno labada maamulba wixii ku saabsan garoomadan. Haddaan nahay wasaaradda gaadiidka iyo cirka iyo saadaasha hawada, marka u horeysa waa waxyaalaha uun wasaarad ahaan anagu mas'uulka ka nahay, waana jecel lahay wixii uun khilaafaad ah oo laisku afgaran waayey inaanu dhex gallo oo aan arrintaas si cad aan uga turjumno. Arrinta ugu horeysa waxaa weeyaan in horta marka u horeysa hawshan ay tahay hawl haddii ay garoomo ku saabsan tahay waa wax farsamo ah. Annagu markaa wasaarad ahaan go'aan baanu gaarnay, waxaanu diyaarinay ilaa iyo daraataba in ay tagaan niman khubaro ah oo ka socda Somalia Civil Aviation, nimankaasoo garoomadana soo eegaya, wixii loo baahan yahana meeshaas ka keenaya warbixin buuxda. Waxaan anagu markaa aanu diyaar u nahay wasaarad ahaan ama xukuumaddaba warbixinta inoo keenaan in muxuu ahaa aan markaas annaguna aanu hirgelino haddii Alla yidhaaho.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.